Xukuumadda Somaliland ayaa galabnimadii Jimcaha ee 6da Sebtembar albaabada isugu laabtay xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina geysay ciidamo xoogan oo la wareegay maamulka xaruntaasi. Sidoo kalena ciidanka bilayska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay mulkiilihii telefishinkaasi, Mudane Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo la sheegay in qabashadiisa ay soo amartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waqti xaadirkana ku xidhan saldhigga dhexe ee Hargeysa. Ciidamada bilayska ee la wareegay xarunta telefishinka ayaa la sheegay inay shaqaalihii xaruntaasi ka howlgelayay ku amreen inay isaga baxaan, islamarkaasina aanay qaadin wax agab ah oo xaruntaasi yaala, sida uu Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey mid ka mida mas-uuliyiinta telefishinkaasi. Sababta xukuumadda u xidhay telefishinka Horyaal ayaa lala xidhiidhinayaa muuqaal barnaamij ay dhowaan baahiyeen oo ay ka diyaariyeen haween qayilayay, sidoo kalena isticmaalayay maandooriyayaasha kale ee sigaarka iyo badeecadda. Dhinaca kalena, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn inay xukuumadda Somaliland xidho iyada oo aan la marin nidaamka garsoorka Somaliland, islamarkaasina aanay maxkamaduhu aanay go-aan ka soo saarin dacwadda laga gudbiyo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qoraal dheer ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba aan ururkoodu taageerahayn wax kasta oo wax u dhimaya shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee reer Somaliland. Sidaa awgeedna ka urur ahaanay ka howlgaleen sidii telefishinkaasi u baajin lahaa baahinta barnaamijkaasi oo dood adag ka dhalatay, loona ark, sida uu sheegay, mid xadgudub ku ah haweenka Somaliland. Mudane Xuuto waxa uu intaasi ku daray in ururkoodu sidoo kalena la shaqeeyey hay-adaha qaranka ee dhacdadani khusayso, sida diinta iyo waqaafta iyo booliskaba, sidii loo soo aftari lahaa arrintani ee cidda ay khusaysana loogala xisaabtami lahaa. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.